Mashruucii biyo ballaarinta magaalada Berbera oo 3dii sane u dambeysay socday ayna waday hay'adda SDF ama Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayaa saaka lasoo gabagabeeyey. Kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, xubno ka socday golaha deegaanka ee magaalada Berbera, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo weliba guddiyo ka kala socday shanta xaafadood ee magaalada Berbera ayaa saaka si weyn lagu falanqeeyey qorshaha u dambeeyey ee biyaha lagu soo gelinayo magaalada Berbera, si xilligan oo kuleelkii soo gelayo magaalada Berberi ay u heli lahayd biyo ku filan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Cismaan iyo weliba maarayaha wakaaladda biyaha Axmed Aadan Ismaaciil.
Maanta waxa aynu haysanaa, haddii aynu nahay reer Berbera, balaankii ama qorshihii halkii ay biyo ku jireen ee degmada Berbera ugu dhowey. Waxaa hordhac wasaaradda horumarinta iyadoo priority-ga siinaysa ama muhiimadda koowaad ee degmada siinaysa sahamintii biyaha ee ugu horreeyey ee ay samaysay, ceelashii ugu horreeyey in systemka iminka wakaaladda biyuhu ay ku cabto lagu soo xili doono haddii Alla idma dhowaan. Taas waxaan ugu bushaaraynayaa dadweynaha degmada Berbera, maamulkii gobolka, wasaaraddii horumarinta biyaha, golihii deegaanka, in maanta sidii ay indhihiinaba ku arkayseen inaanu gacmaha is haysanno, u midownay sidii aanu Berbera u waraabin lahayn, sidii Berbere biyo ku filan ay u heli lahayd. Haddii markii hore hadallo yaro taagtaagan aan ka maqli jirteen miidiyaha, imanka annaga iyo golihii deegaanka iyo mas-uuliyiintiidii gobolka u joogay, wasaaradda horumarinta biyaha, wasaaraddii, madaxdii wasaaradda, injineeriintii, maayarkii, golihii deegaanka, dhammaantayo waxaanu ishaysannaa gacmaha.
Maanta waxaan joognaa aan daha furaynaa ama gabagabadiisa ku jirnaa waxa weeye mashruucii biyo ballaarinta Berbera. Mashruucaasoo runtii muddo badan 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 soo socday, waa markii afraad baan odhan karaa. Mashruucaasi waxa weeyaan hore sidii loo samayn lahaa biyo ballaarinta Berbera iyo goobaha laga heli karo biyaha. Runtii mashruucani wuu markii hore wuxuu socday, process buu soo maray, muu dhammaystirnayn. Maanta laakiin waa lasoo dhammaystiray master plankii, waa complete, wuu dhammaystiran yahay. Shaqada noo taala maanta waxay tahay waxa weeye sidii mashaariic taagan ee ka mid yihiin meelaha soo kordhay biyoodka, sidoo kale ah maxay ahaydtay Kala Jab ama Banyaal iyo Galgumare oo runtii ceelali ka diyaarsan yihiin. Kala Jab oo kale afar ceel baa ka diyaarsan, Galgumarna afar baa ka diyaarsan. Afartaa ceel oo runtii dhammaystiran sidii connectionkooda loogu soo xuli lahaa magaalada.
As Terre Solidali, almost about to be finished. We had to formalize some documents. Now it's about the administration, Berbera Water Agency, the Ministry of Water or other potential donors to take over these documents and start to implement something which understood from the community. They were saying, "Nice plan, but if we don't see the water, we remain just a nice plan. We need effective operational plan." I'm sure that now with the new government, things will be run fast and smooth. I hope they will give their own commitment for a fast implementation of the measures which are
Ayuu mashruucan runtii waxtar u leeyahay.
Ugu dambeyntiina kulankan ballaadhan ee biyaha Berbera lagu falanqeynayay xilligan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, oo isagu tilmaamay xilligan inay diyaariyeen ceelal tiro badan oo biyo ku filanna laga helay, laguna dari doono sistamka biyaha magaalada Berbera geeya. Iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed oo isaguna ku dheeraaday faa'iidada biyuhu u leeyihiin noolaha.
Waxaan maanta halkan isugu nimi aynu u joognaa waxa weeye inaynu dhegaysanno, talo ku darsanno, faallayno, waafajanno danta reer Berbera ee biyo ballaadhinta, qorshaha sahaaminta ee ay noo sameeyeen Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo shirkadda TS. Taas baanu horta halkan isugu nimi. Annaguna taasaanu u soconnaa, idinkana taasaa la idinku yeedhay. Dhowr jeeroo hore ayaa la soo bandhigay. Waxa loo soo bandhigaya mar walba loo soo celcelinaya waxa weeye in la idin tuso waxa wanaagsan ee la soo kordhiyey, idinkuna aad ku dartaan aragtidiinna, waayo danta laga hadlayaa waa danta biyo ballaadhinta reer Berbera, waa danta Somaliland. Taasi waxay qasab ka dhigaysaa in talo laydinka siiyo, idinku aad noqotaan dad wax ku dara, wixii la qabtana ogaada, waxna ku kordhiya.
Waayo aragnimo ku kordhiya, talo ku kordhiya, laydin dhegaysto. Runtii tala idinku yeedhay horta waa taa inaad fahantaan oo wixii khalad ku jira iyo wixii saxitaan u baahanba aad ka hadashaan. Runtii waa lagama maarmaan. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay mar walba diyaar u tahay inay kor u qaaddo adeegyada horumarinta biyaha dalka. Waa waajibaad dastuuriya iyo waajibaad qaran oo nuu hayno qaranka. Taasi ayaa ka mid a waxyaabahaan ugu soo noqnoqonayno aniga iyo wasiirka wasaaradduba degmada Berbera waannu uga qayb qaadanayno biyo kordhinteeda. Runtii waxaannu diyaar u nahay qorshahan saaminta biyogelinta magaalada Berbera inuu yahay mid muhima, hirgelintiisana aanu ka qayb qaadanno, wixii sixitaanana aanu goobjoog ka noqonno.
Waxaa xasuusataan in sababaha ama siyaabaha ay magaaladu ku cabbi jirtay marka hore ay ka duwanayd dhulka kale, oo ilaa Turkigii ilaa siyaabaha ay biyuhu ku soo gaari jireen siyaabo iska fudud ay ahayd. Taasuna markii populationku uu ka sii bato ay magaaladu sidan usii ballaarataba ay ka sii duwanaanayso, dee inay u baahato ama ceelal dhaadheer ama waxaanay hore u haynin. Taasuna waa ta imaka keentay inaynu culays badan hay'adaha imaka hay'adaha inala jooga, ama sanduuqa SDF ha ahaato ama CARE ha ahaato ama wax ku dhammaan hay'adaha inaga caawiya ha ahaatee, sababta culayska badan loo soo saaray ay tahay baahida biyood ee ay haddii marka dadka laga tagaba lafdhabarteennii ama wixii waddankeenanu dhaqaale ahaan ku tiirsanaa meeshuu ka ambabaxayay ay tahay, oo ah xoolihii noolaa oo iyaguna u baahan. Sidaa daraaddeed iyo sida aynu u aragno dee hay'adihii ilaa heer qaran ilaa heer caalami ilaa sida looga soo wada qayb galaya ay muujinayso baahida ay leeyihiin, waxaynu rajaynaynaa in sidaa looga midho dhaliyo. Annaguna maamul ahaan inaanu ku dabagalno, inaanu dhiiri gelino, inaanu ka warhayno mar walba ayaa nagu waajiba.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.